Ciidamada qaranku waa tiir bira oo ay ku taagan tahay qarannimada Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidankaasi oo ah astaanta iyo tiirka birta ah ee ay ku taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka waa geesiyaal dhiigooda u hibeeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu taagan qiimaha iyo qadarka culus. Waa halyeeyada cadowga ka hiray sohodimaha Somaliland, islamarkaana kaalin togan ka qaatay xasiloonida nabadgelyada gudaha qudheeda. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mid waliba juhdi weyn gelisay kor u qaadista tababarka iyo taabagelinta ciidamada qaranka oo maanta jooga heerkii ugu wanaagsanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad waxa ay dadaal geliyeen kor u qaadista casriyeynta gaadiidka, saanada iyo tababarka ciidanka qaranka oo ay haweysanayso in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigto mid mustaqbalka dhow ciidanka ugu cududa badan mandaqadan, taasi oo si joogta ah xukuumaddu ugu howlan tahay dadaalkeedii. Sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland oo sanadkii ugu dambeeyey loo afarlaabay tiradoodii iyo tayadoodiiba, waxaa kaloo ay xukuumadda madaxweyne Cire fulisay inay sanad kasta ciidamada noocyadooda kala duwan mushaharkooda kordhiso 50%, iyadoo sanadkii hore la kordhiyey islamarkaana sanadkan loogu dari doono kororhsiimo dhan 50% sida uu qorshuu yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ciidamada qaranka ugu diray hambalyo iyo bogaadin, waxaanu ku guubaabiyey inay waajibaadkooda uga soo dhalaalaan sidii looga bartay. Waxa uu madaxweynuhu shaaciyey maadaama uu cadowga Somaliland batay in la samayn doono ciidankayda oo uu yeesho dalku. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaa sanad iyo dheeraadkii ugu dambeeyey isbeddel ballaadhan oo lagu casriyeynayo kulliyadda tababarka saadka iyo saanada ciidanka fuliyey, isagoona ka faa'iidaysanaya garabka uu ka helay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo noqotay xukuumad u dhalatay quweynta iyo qiimaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Saaxiib Cabdi Goole.